Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood oo dagaal xooggan uu saaka ka qarxay, dagaalkaasi oo u dhexeeyo ciidamada SSC iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland oo isku dayay inuu duulaan kusoo qaado magaalada Laasacaanood. Ciidanka SSC oo si hordhaca guulo uga sheegtay dagaalada ka dhacay Laasacaanood iyo maamulka Somaliland oo waryaab leh ka soo saaray dagaalkaasi, sidoo kalena sheegtay in ay dharbaaxo ku dhufteen ciidan argagixiso ay ku tilmaameen, iyo maamulka Puntland oo ay sheegeen inay soo weerareen fariisimahooda. Ciidanka booliiska ee SSC oo howlgal amniga lagu xaqiijinayo ka fuliyey magaalada Laasacaanood iyo shacabka Laasacaanood oo sheegay inay ka raysteen dhibaatadii ay ku hayeen ciidamada Somaliland. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu kala tegey iyo siyaasiyiintii ugu badnayd oo iska casilay xubinnimada xisbigaasi. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool dhanka duleedkeeda waqooyi ayaa waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa deganayd xaaladda magaalada Laasacaanood iyo deegaanada hoos tago, hase yeeshee saaka ayaa mar kale dagaal uu ka bilowday magaalada Laasacaanood kadib markii ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay duulaan ku soo qaadaan xarunta gobolka Sool. Dadka ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa maqlayay dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaasina waxaa la sheegay inay jiraan khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi. Dagaalkan ayaa ka bilowday duleedka magaalada oo maalmihii dambe isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Sidoo kale xaafadaha magaalada Laasacaanood ayaa waxaa ku soo dhacaya madaafiic ay soo tuurayaan ciidamada Somaliland, inkasta oo khasaaraha baaxadda inta uu la egyahay weli aan la shaacinin. Dagaalka ayaa dib uga qarxay Laasacaanood xilli maalmihii ugu dambeeyey uu deganaa jawiga magaalada, islamarkaasina ay socotay waanwaan ay garwadeyn ka tahay dowladda Itoobiya. Dagaalka ka qarxay Laasacaanood ayaa kusoo beegmayaa 2 maalin un ka hor markii Laasacaanood ay soo gaareen ciidamo gurmad ah oo sheegay inay caawinayaan ciidanka SSC oo watay gaadiidka dagaalka iyo hub fara badan, kuwaasi oo si toosa ugu biiray ciidamada SSC ee horey ugu sugnaa furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalka saaka ka qarxay Laasacaanood, waxaana ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland in weerar lagu soo qaaday ciidamadooda. Kooxaha huwanta ee ku sugan Laasacaanood ee ka kooban argagixiso, nabaddiid iyo Puntland ayaa waxa ay weerar ku soo qaadeen fariisimada ciidamada Somaliland ee ku sugan agagaarka magaalada Laasacaanood, weerarkaasi oo ahaa mid fulaynimo ah, mana jirto wax dhibaato ah oo soo gaartay ciidamada qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay inay ka jawaabeen weerarkaasi ay soo qaadeen kooxaha isgarabsanayo, isdifaacid iyo iska caabinna ay caddaynayso in weerarkan saaka ay soo qaadeen kooxaha huwanta ujeeddadeedu ay tahay in ay ka hor istaagto ama la carqaladeeyo dadaalada lagu xoojinayo nabadaynta magaalada Laasacaanood. Somaliland ayaa sheegtay in tallaabadan ay muujinayso sida kooxaha argagixisada iyo maamulka Puntland aanay u oggolayn in shacabka magaalada Laasacaanood nabad ay helaan. Dagaalka ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee SSC ku dhex marayo duleedka magaalada Laasacaanood ayaa loo waayey wax xal ah, iyadoo dhinacyada ay dhegaha ka furaysteen baaqyada uga imanayo caalamka. Dhanka kale, ciidamada SSC ayaa waxa ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Laasacaanood qaybaha kala duwan ee magaalada, kadib markii lagu guulaystay in magaalada Laasacaanood laga saaro ciidamada SNM oo dhibaato ku hayay shacabka magaalada Laasacaanood. Ciidamada booliiska caasimadda SSC Khaatumo ee Laasacaanood oo uu hogaaminayo taliya Gowrac ayaa howlgalkan intii ay ku guda jireen waxa ay ku baarayeen gaadiidka magaalada si la isaga ilaaliyo dhagar amni darro oo Somaliland ay ka soo maleegayso aagaga ay ku sugan yihiin ciidamadooda. Ciidamadan ayaa sheegay inay ka war heleen maamulka Somaliland in uu doonayo.
In uu fala liddi kuwa amniga ka sameeyo magaalada Laasacaanood oo dad ay u soo diraan, balse ay ka hortegi doonaan isku day kasta oo Somaliland ay isku dayeyso inay ku dhibaatayso amniga ka jirto magaalada Laasacaanood. Waxaa sidoo kale ciidamadan ay si naxariis leh ula dhaqmayeen shacabka, taasi oo ka duwan ciidamadii SNM oo shacabka xadgudub iyo dhibaato xooggan ku hayay, balse hadda waxaa u furmay reer SSC, gaar ahaan Laasacaanood, bog cusub oo ay ku iloobaan xasuuqii iyo dhibaatadii maamulka Muuse Biixi. Waxaana ciidamada ka soo jeedo deegaanka ay sheegeen inay ka go'an tahay ilaalinta sharafka nafta iyo maalka dadkooda. Taliyaha ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay inay xaqiijinayaan nabadgelyada magaalada, howlgalladana ay socon doonaan. Waxaana uu sheegay inay soo dhammaatay dhibaatadii ciidamada SNM ay ka wadeen magaalada, shacabka ay oggolaadeen in wiilashooda ay amnigooda sugaan. Sidoo kale shacabka Laasacaanood waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in wiilashooda SSC ay difaacayaan, waxaana ay ka sheekeeyeen dhibaatooyinkii kala duwanaa oo 15kii sannadood Somaliland ay xoog ku maamulaysay magaalada Laasacaanood ay kala kulmeen. Waxay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan ciidamada booliiska SSC Khaatumo si nabadgelyadooda ay u ilaashadaan. Dhanka magaalada Hargeysana, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo deegaan ahaan ka soo jeedo maamulkaasi, ayaa isku dhiibay maamulka Somaliland kadib markii cafis uu weydiistay. Beyle ayaa waxa uu toos uga degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale ilawareedyo ayaa sheegay in wasiir Beyle uu cafis guud u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadibna uu sidaasi uga degay magaalada Hargeysa, taasi oo dad badan lama filaan ku noqotay. Siyaasigan oo maalmahan dambe dibad joog ahaa ayaa siyaasadda Soomaaliya isaga baxay markii uu isbeddel ka dhacay dalka Soomaaliya 15kii Mey ee sanadkii 2022kii. Doctor Beyle oo sidoo kale ah aqoon-yahan ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka, sida wasiirka maaliyadda uu soo noqday, wasiirka arrimaha dibidda, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo guddoomiyaha guddiga doorashadii uu ku soo baxay Farmaajo. Ninkan siyaasiga ah oo hanti badan ku leh magaalada Hargeysa ayaa lagu soo warramayaa in uu maray habraac ay Somaliland u dejisay siyaasiyiinta xilalka ka qabto Soomaaliya, kadibna la cafiyey. Si kastaba, ma ahan siyaasigii ugu horreeyey oo xilal sare ka qabtay dowladda federaalka oo haddana dib ugu laabto Somaliland. Waxaa ka horreeyey Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ka soo noqday Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka sii horreeyey, kuwaasi oo dhammaantood cafis weydiistay maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ee sheegtay inuu gooni isaga taagay Soomaaliya inteeda kale ayaa cabsigelin ku abuuraa siyaasiyiinta ka soo jeedo maamulkaasi ee xilal ka qabto dowladda federaalka, waxaana ay qasab uga dhigaan in siyaasiyiintaasi haddii ay dan ka soo gasho magaalooyinka maamulka Somaliland in marka hore maamulka cafis ay weydiistaan. Dhanka kale, siyaasiyiintii ugu badnaa ee ka tirsan xisbiga Wadajir ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay ku dhawaaqeen inay iska casileen xubinnimada xisbigaasi. Liis dheer oo ay ku qornaayeen siyaasiyiintan miisaanka culus ku leh xisbiga Wadajir oo 6dii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa ayaa waxa ay ku sheegeen in xisbigaasi aysan ka sii mid noqon doonin. Xubnaha iscasilay ma sheegin waxa sababay go'aankan, balse waxa ay ku gaabsadeen inay jiraan arrimo u gaar ah oo ku qasbay inay gaaraan go'aankani. Bayaankan ay soo saareen xubnahan isaga baxay xisbiga ayaa lagu baahiyey page-ka Facebooka ee xisbiga Wadajir. Qoraalkan ayaa ugu horrayntii lagu yidhi: xisbiga Wadajir waxa uu ka mid ahaa axsaabta ugu waaweyn ee dalka. Muddadii uu jiray xisbiga waxa uu ku guulaystay, ayaa la yidhi, ballaarinta iyo baahinta nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadaynta dalka. Xisbiga waxa uu xarumo ku yeeshay dalka gudihiisa iyo dibiddiisa. Sidoo kalena tan iyo markii la aas-aasay ee bishii Juun sannadkii 2016kii, xubnaha iyo taageerayaasha xisbigaba waxay kor u dhaafeen kumanaan.
Xisbiga Wadajir ayaa waxay sheegeen xubnahan iscasilay inuu ku dhisnaa, welina uu ku dhisan yahay mabaadii iyo afkaar ku salaysan wadatashi, wadajir, is-ogol iyo dimuqraadiyad. Xubnahan iscasilay ee ku xusan liiska ayaa sidoo kale sheegay in ay shaacinayaan inay iska casileen xubinnimada xisbiga Wadajir duruufo u gaara awgeed. Ugu dambayntii waxay u mahadceliyeen dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadajir oo duruuf adag u soo dhabar adeegay xilliyadii adkaa, iyaga oo u rajeeyey guul iyo gobonnimo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.